Maxaad kala socotaa aktarka weyn ee John Abraham iyo filimkiisii Diplomat? Filimkani Diplomat lagu magacaabo waxaa la filayaa inuu noqon doono mid xiise weyn u leh, gaar ahaan kuwa jecel siyaasadda iyo sheekooyinka ku saleysan xaqiiqada. Sheekadani waa dhacdo dhab ah oo ku dhacday haweeney lagu magacaabo Usma Axmed. Haweeneydani waa haween Hindiya ah. Sida la sheegayna waxaa lagu qasbay nin Bakistan oo loo guuriyey, kadibna ay kasoo baxsatay si ay ugu laabato wadankeeda Hindiya. Filimkan waxaa hogaaminaya aktarka weyn ee caanka ee John Abraham, isagoo ku matalaya doorka Aryan Sheekh oo ah shaqsi argagixiso ah oo ku kacay khiyaano qaran. Filimkani sidoo kale waxaa jeliya Saadiya Khateeb oo iyadana ku matalayso doorka Asma Axmed, iyo jilaayaal kaleete oo ay ka mid yihiin Kumud Mishra iyo Sharib Hashmi oo iyagana filimkani door muhiima ku leh. Filimkani waxa uu isku darayaa action iyo thriller, waxa uuna diiradda saarayaa caqabadaha u dhexeeya siyaasadda labada wadan. Filimkani oo markiisii hore la qorsheeyey in lasii deyn doono 7da Maarso, kadib markii dib loo dhigayna waxaa laga dhigay in lasii deyn doono 14-ka Maarso ee ku beegan maalinta Holiga ee Hindiya. Filimkan waxaa la filayaa in daawadayaasha uu noqon doono mid xiise weyn ku reebta, khaas ahaan taageerayaasha John Abraham, maadaama oo doorar muhiim ah horey usoo matalay, sida filimada uu ku matalaya saraakiisha sirdoonka iyo arrimaha qaranka, sida filimada oo horey usoo matalay oo ay kamid yihiin Madras Cafe iyo Batla House. Haddana waxay filin doonaan daawadayaashiisa inuu ka xiiso badan doono filimadaasi oo horey usoo matalay filimkani hadda uu soo wado ee lagu magacaabo Diplomat. Filimkan isagoo afkaaga hooyo kugu turjuman ee Soomaaliga waxaad ka daawan doontaan TV-ga caalamiga ee Fanproj iyo abka Stream kasta, insha Allah.